Taliska ugu sarreeya ciidamada militariga dalka Uganda ayaa qaatay go'aano masiiri ah oo ay dhammaan ciidamadooda difaaca shacabka Uganda kaga saarayaan Soomaaliya muddo sanad gudihiis ah, haddii aan si degdeg ah xal loogu helin caqabadaha soo noqnoqday ee ay ugu waaweyn yihiin gabaabsiga dhanka dhaqaalaha ee heysta howlgalka. Sida uu baahiyay wargeyska The Kampala Post oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah oo dhanka militariga ah, go'aankan adag ayaa lagu gaaray shir xasaasi ah oo taliska sare ee UPDF ay 24-kii bishii Febraayo ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee magaalada Entebbe. Tallaabadan ayaa astaan u ah isbeddel weyn oo weji cusub ah oo ku yimid taariikhda ku dhowaad 20 sano ah ee Kampala ay ku lug lahayd dadaallada nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya. Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni ayaa shaqsiyan gudoomiyay shirkan taliska sare, kaasoo ah awoodda ugu sarreysa ee dejisa istaraatiijiyadda iyo mudnaanta ciidanka qaranka Uganda. Madasha waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada difaaca Jeneraal Muhoozi iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan militariga Uganda. Go'aankan ayaa ka dhashay walaac xooggan oo gudaha ah oo Uganda uga soo kordhay kharashaadka baaxadda leh iyo culayska joogtada ah ee ka dhashay joogteynta ciidamada shisheeye oo howlgallo muddo dheer qaatay ku jira, gaar ahaan xilli ay jirto dhaqaale xumo baahsan oo ragaadisay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ciidamada Uganda ayaa ahaa kuwii ugu horreeyay ee cagta saara ciidda Soomaaliya bishii Maarso ee sanadkii 2007-dii, xilligaas oo qayb ka ahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Howlgalkaasi ayaa ujeedkiisu ahaa xasilinta waddanka iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kaalinta Uganda ayaa ahayd mid wax ku ool ah, iyadoo gacan weyn ka geysatay in kooxda Al-Shabaab laga saaro magaalooyinka waaweyn ee istiraatiijiga ah oo ay caasimadda Muqdisho ugu horreyso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.